Dowladaha Somaliland iyo Taiwan ayaa maanta kala saxeexday heshiis lagu dhisayo xarunta caafimaadka Taiwan oo ku kacaysa 22 milyan oo dollar. Munaasabad ka dhacday xarunta wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo ay ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, agaasimaha guud iyo labada wasiir ee Somaliland iyo Taiwan iyo marti sharaf kale ayaa waxa ugu horrayn halkaasi ka hadlay Ambasador Maxamed Xaaji, safiirka Somaliland ee Taiwan, waxaanu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda mashruucan iyo faa'iidada uu u leeyahay Somaliland.
Over the years, our nations have built a bond based on mutual respect, shared values, and a common pursuit of progress. Today, this friendship is best exemplified by one of the most significant initiatives in our partnership, the Taiwan Medical Center project. This remarkable development underscores the depth of the Taiwanese commitment to Somaliland and its true symbol of cooperation between our two nations. The Taiwan Medical Center is more than a just healthcare facility. It represents a beacon of hope for the people of Somaliland. As our nation continues to advance its healthcare system, the center will play a critical role in providing essential services, improving healthcare access, and addressing and will play a critical role in providing essential service, improving healthcare access, and addressing some of the pressing medical challenges we face. The Taiwan Medical Center showcases Taiwan's exemplary model of cooperation in Africa. Taiwanese approach, rooted in genuine partnership and development, it's a shining example for the continent. Unlike other forms of short-term engagement, Taiwan's involvement focuses on empowerment, ensuring that Somaliland's healthcare system becomes more resilient and self-sufficient. In closing, the Taiwan Medical Center stands as a testament to the enduring and friendly relations between Somaliland and Taiwan. It reflects Taiwan's unwavering commitment to our development and its role as a trusted partner in improve the quality of life for our citizens. Together, we're building a brighter, healthier future for Somaliland.
Geesta kale, Ambasador Allen Lewis, safiirka Somaliland u fadhiya Taiwan, ayaa ka warramay sida dowladda Taiwan ay uga go'an tahay inay Somaliland ka gacan siiso baahiyaha asaasiga ee ugu horreeya caafimaadku.
On behalf of the Republic of China, Taiwan, I'm delighted to make an official commitment of nearly 22 million US dollars as a grant for the design, construction, and the necessary equipment of the Taiwan Medical Center at the Hargeisa Group Hospital. After 3 years of completion, Taiwan Medical Center will be a two-story building housing 97 beds and the necessary medical facilities, which will increase Hargeisa Group Hospital to reach nearly 600 beds accordingly. Let's hail Hambalyo, Hambalyo, Hambalyo. Actually, before the completion, part of the Taiwan Medical Center can be operated based on the progress of the construction. So we don't need to wait until 3 years, no.
Ugu dambayn, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo qalinka ku dugay heshiiskan ayaa ka hadlay muhiimadda ay arrintani leedahay.
Maanta mashruuca 22-ka milyan ee dollara ee aynu saxeexayno heshiiskiisii wuxuu muujinayaa aaminaadda lagu aaminay lacag intaa la eg waddan deggan inuu yahay Somaliland, horumar ka socdo, dimuqraadiyaedi ka jirto, tartan xalaala oo doorashooyin ay ka socdaan, xilli weliba uu kaambeyn jiro oo maxaanku idhaahdayey had iyo jeer ay dadku dib u dhigtaan shaqooyinka. Waxaa lagu aaminay in ay tahay waddan deggan oo doorashadiisu ay u dhacayso si xor ah oo xalaala oo aan la kala jeclayn maxaa maanta socda iyo maxaa berito socda, ay tahay shaqadu shaqo maalin walba taagan. Waxaa taa keentay dadaalka Ay xukuumadda Somaliland ugu jirto inay wax wada qabsi iyo xidhiir la yeelato dalalka adduunka, gaar ahaan intay isku dhow yihiin ay saaxiibka yihiin, sida Jamhuuriyadda Shiinaha ee Taiwan, oo maanta heshiiskii ugu ballaadhnaa iyo mashruucii ugu ballaadhnaa halkan aynu saaka ku kala saxeexanayno. Waxay taasu ay markhaati ka tahay shaqooyinkii hore ee Taiwan ay la qabatay wasaaradda caafimaadka in lagu guulaystay, kuwii uu ka soo hadlay ambassadorku, oo ay ka mid tahay in digital laga dhigo nidaamka caafimaad, oo laga fuliyey cusbitalka Hargeysa, oo laga fuliyey cusbitalka Boorama, oo laga fuliyey cusbitalka Berbera, oo laga fuliyey cusbitalka Burco, iminkana laga fulin doono cusbitalka Gabiley, wixii xigaana uu noqonayo cusbitalka Ceergaabo iyo wixii kale soo hadha. Waa horumar ah, horumar casri ah oo qofku maalinta ugu horeysa uu soo galo cusbitalka xogtiisa maalintaa la kaydiyo, dabeedna ilaa iyo inta uu nool yahay xogtiisu ay halkaa ku kaydsanaanayso. Mar kastoo cusbitalka dib ku soo noqdana, calaale wixii uu la yimi markii hore iyo wixii loo qabtay iyo waxa iminka ku soo kordhay intaba halkaa uu dhakhtarku ka dheehanayo, isagoon u baahan inuu su-aal weydiiyo qofka beesha kee soconayo.
Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxmed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.